Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka. War qoraala oo bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Daahir Maxamuud Geyle ayaa waxa uu ku shaaciyey in shaqo joojin lagu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Sababaha ugu weyn ee shaqo joojintaasi ayaa waxaa lagu sheegay in khilaafkii waayadan soo jiray, iyadoo Sabtidii aanu kasoo gudubnay ay xaruntaasi wasaaradda arrimaha dibadda ay tageen ciidamo booliis ah si ay usoo xiraan wasiir ku-xigeenka, balse arrintaasi ayaa la xaliyey, waxaana lagu eedeeyey wasiir ku-xigeenka arrimo musuq maasuq. Isla maalintaasi ciidamadu ay tageen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa gelinkii dambe shir jaraa'id wadajir u qabtay hantidhowraha guud ee qaranka iyo xeraalyaha guud ee qaranka oo shaaciyey in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mukhtaar Mahad Daa'uud uu arrimo musuq maasuq ku eedeysan yahay, kiiskiisana ay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana la doonayo in maxkamadda uu hortago si halkaas ay ugu bilaabato dhegeysiga dacwadda loo haysto. Maalmo kadibna maanta waxaa soo baxday warqadaas shaqada looga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.